Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xabsiga dhigeen saacadihii lasoo dhaafay saddex ruux oo lagu eedeeyey in guri ay u kireeyeen madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka Golaha Midowga Musharaxiinta, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maalmaha soo aadan waxaa lagu wadaa inuu ku laabto magaalada Baydhabo si uu halkaasi ugu sameeyo kulamo uu la qaadanaya siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha bulshada, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamada booliska xubnaha saddexda ay xireen waxaa ka mid ah ganacsade caanka ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana lagu magacaabaa Cabdisalaam Iimaan. Falkan ayaa lagu hadalhayaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, maadaama dadka ay la yaabeen arrintaani dadkaasi lagu xiray. Golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar ay kulmeen bartamihii bishii hore ayaa waxaa lagu mamnuucay in soo dhoweyn loo sameeyo musharaxiinta doonaysa kuraasta siyaasadeed ee dalka ee Baydhabo tegaya. Sababta arrintaasi ka dambeysay ayayna maamulka Koonfur Galbeed ku sheegeen sababo la xiriira ammaanka magaalada Baydhabo. Dadka naqdiya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay ku micneeyeen falka uu ku kacay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mid lagu cuuryaaminayo dimuqraadiyadda dalka iyo in loo tartamo kuraasta siyaasadeed ee Soomaaliya.